Deegaanka Tigrayga ee waqooyiga dalka Etoobiya mar kale waxaa ka qarxay dagaal culus oo in muddo ahba la saadaalinayay, kaasi oo u dhexeeya dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Maanta oo Sabti ah subaxnimadii hore, deegaanka Shareera la yidhaahdo oo dhaca xuduudka Etoobiya iyo sidoo kale Suudaan ay wadaagaan, dagaal culus ayaa ka qarxay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Tigrayga ee TDF la yidhaahdo iyo sidoo kale ciidanka militariga ee dalkaasi Etoobiya. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka weerarkiisii hore waxaa iska lahaa ciidanka militariga ee dowladda Etoobiya, waxaana markaasi la sheegay in khasaaro badan halkaasi uu ka dhacay oo weliba loo geystay dhanka TPLF, inkasta oo weli aan la ogaanin khasaaraha rasmiga ah ee markaasi dhinacyada kala gaadhay. Laakiin sida wararku ay tibaaxayaan, ciidanka militariga ee dowladda Etoobiya ayaa waxa ay subaxii hore ee saaka ku qaadeen weerar cir iyo dhul ah, kaasi ay u adeegsadeen diyaaradaha iyaga iswada ee markaasi droniska ahaa iyo sidoo kale madaafiic culus, taasi oo ay ku beegsadeen fadhiisimo iyo sidoo kale xeryo ay ciidamadaasi Tigraygu aagagaasi ku lahaayeen. Intaasi kadib, maanta gelinkii dhexe mar kale waxaa weerarka soo qaaday, sida xogtu ay tibaaxayso, ciidamada markaasi dhanka TPLF, kuwaas oo mar kale weerar ku soo qaaday goobaha weerarkaas subaxii hore lagaga soo qaaday ee ay ku sugnaayeen ciidanka militariga ee markaasi dowladda Etoobiya. Sida wararku ay sheegayaan, TPLF oo keliya dagaalkani kuma jirto, balse waxaa la aaminsan yahay in aagagani ay ka dagaalamayaan ciidamo markaasi ka soo tallaabay dhanka Suudaan iyo sidoo kale ciidamo ka imaaday dhanka Eritereya oo xuduud la leh deegaankaasi Tigrayga. Mar kale dagaalkii TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa ka qarxay waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan galbeedka deegaankaasi Tigrayga, aagga ay xuduudka ka wadaagaan dhanka Suudaan. Dagaalkaas ayaa markii dambe waxa uu ku fiday deegaano kale oo dhaca galbeedka deegaankaasi Tigrayga. Haddaba waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaal, TPLF waxa ay soo saartay war-saxaafadeed. Waxa ay markaasi ku caddaysay in dowladda Etoobiya ay weerar cad ku qaaday ciidamada Tigrayga ee deegaanadaasi ku sugnaa. Sidoo kale beesha caalamka ayay ugu baaqeen in markaasi weerarka ciidanka militariga ay soo qaadeen doonayaan in la burburiyo deegaankaasi Tigrayga, sidoo kalena la laayo dadka shacabkaha ee markaasi Tigrayga, iyada oo markaasi ay muuqato in Abiy Axmed Cali markani uu qaatay qorshe ah in lasoo afjaro TPLF iyo ciidamada waqooyiga dalkaasi Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa. Eritereya ayaa markani dagaalka qayb ka ah sida la aaminsan yahay, waana mid in muddo ah la saadaalinayay oo taageerada ugu badan ee TPLF ay hesho waxa ay ka heshaa Asiyaas Afwerki iyo sidoo kale dalkaasi Suudaan. Haddaba waxa aynu warbixintani ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee maanta dagaalka ka dhacay galbeedka deegaankaasi Tigrayga, khasaaraha markaasi kala gaadhay dhinacyada iyo weliba qorshaha halista ahaa ee markani Abiy Axmed Cali uu u degayo xisbigaasi TPLF. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihin.